Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Istikhaaradu, shuurada, qofka inuu istikhaaraysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, waayo waxaan nidhi fikirka wanaagsan waa in qofku uu waxa uu samaynayo ama go'aamada uu gaarayo inuu ka fikiro, laakiin caqligeena keliya naguma filno oo qaraaraadka markaan gaarayno ama go'aamada aan gaarayno, hadday tahay ganacsi, hadday tahay go'aamo faamilka ah, hadday tahay cibaadada, Ramadaan baan ku jirnaa, waxaan rabaa Qur-aanka inaan dhammeeyo usbuuc kasta ama bil kasta, hadday tahay guur, haddii ay tahay arrimo kale, waxaa u baahan tahay in aad hesho dad aad la tashato iyo isla markaa inaad hesho istikhaaro Alle subxaana wa tacaala inaad istikhaaraysato. Marka istikhaaradu waa xagga Rabbi subxaana wa tacaala, shuuradana tashigana waa dadka inaad la tashato weeye, weliba dadka aqoonta leh inaad la tashato. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Kuwa rabbigooda ajiibay oo salaada oogay, wa amruhum shuuraa baynahum, haa arrinkoodana waa arrin tashiya ayaga ka dhexeeya, shuuraa, way tashadaan. Wamima razaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinaan ku arsaqna wax ka mida way bixiyaan. Marka shuuradu waxa weeye in bal aanu tashano, bal aanu soo imaano. Imaam Ibnulqayim fi kitaabihi Igaadat Lahfaan wuxuu leeyahay qofkii ra'yigiisa keliya ku ekaada ama cuskada badanaa qofkaas waa qof habaaba, laakiin qofka dadka la tashada wuxuu ka faa'iidaa cuquusha dadka kaleu ka faa'iidaa. Anigu waxa waye, anigu keliga markaa ahay waxbaa igu dagaalamaayo dhexdayda, waxbaan ka fikirayaa, qaraaraad ama go'aamo qaar baa waxaan gaaraya ku gaarayaa cara i hayso aniga, ama qof waa i xumeeyey baan go'aan hadda gaarayaa inaan ama xumeeyo ama wax kale ku sameeyo. Laakiin markaa dadka la tashato go'aan fiican baa kuu soo baxaya. Waxyaabaha aanu ka helin waxa weeye salaada oo istikhaarada ah, tashiga dadka lala tashto, iyo qofka in maskaxdiisa uu isticmaalo isagoo degan go'aan wanaagsan inuu qaato. Arrimahaas haddii la isku daro, qofka fikir wanaagsanna waa helayaa, maskaxdiisana caqli wanaagsan ayaa u soo baxaya oo nolosha ku noolaado. Istikhaaradu Ilaahay subxaana wa tacaala waana amray, weliba wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaaba wax inaad nacdo khayrna kuu yahay, wax kalena inaad maarad jeclaato sharna kuu tahay. Taa maxay keenaysaa? Maadaama anagu mustaqbalku aanu garanaynin, mustaqbalku waxa soo wada aanu garanaynin, waxaa muhim inaa Ilaahay subxana wa tacaala baran: Ilaahu i hanuuni. Marka istikhaaradu waa salaad laba rakaca ah. Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waana baray. Marka labada rakco tukato waa gacmaha kor u taagaysaa oo maxaa leedahay? Waxaa leedahay kow: Allahuma in kaana hada alamru khayran lii fi diini wa dunyaai, Ilaahu arrinkan hadduu khayr yahay diinteeda u yahay adduunkaygana u yahay, Ilaahu i waafaji wey. Waayo aayadda kale aan soo dhaafnay hadda wuxuu leeyahay: wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Maadaama aanu garanayn waxa soo socdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, anagu idinkuna waxba ma ogdiin wey. Idan istikhaaradu waa inaad Ilaahay isu dhiibtaa: Ilaahu arrinkan hadduu khayr ii yahay i waafaji diinta iyo dunyadeeda, hadduu shar ii yahay Ilaahu iga leexi, hadduu shar ii yahay Ilaahay iga leexi wey. Taa marka maxay keentay? Waxay keenaysaa in qofku uu Ilaahay isu dhiibo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis kale fara badan waa noo sheegay, bal nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asagaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryi jirin: Allahuma inii astakhiiruka bicilmika, Ilaahu anigu cilmigaada oo ogsoonta wax soo socdo ayaan ma aragtay Ayaan kaa baryayaa inaad khayrka aniga ii doorto. Ducooyinka waxaa ka mid ah: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiid aslix lii sha'nii kullah. Ilaahu xayiga qayuumka ah, raxmadaada iyo naxariistaada ayaan baryayaa, hoostaadaan joogaa. Ilaahu aslix lii sha'nii kullah, arrimahayga oo dhan Ilaahu iyo adiga ii wanaaji. Walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, nafteedana ha ii tala saarin. Istikhaaradu ma aha, dadku qaar waxay leeyihin waa riyooday, waxbaan arkay, waa istikhaaraysanayaa. Marka laga badbadiyana way halowdaa. Qof waxaa arkaysaa labadii maalin ba istikhaaro tukanaya, maalin kasta istikhaaro tukanaya. Taana waa ka badbadis weeye. Laakiin waxaa marka laba shay muhiim aad rabto inaad maaragtay samayso, aad garan weyso maxaa fiican, maxaa wanaagsan, inaad tukataa loo baahanya. Istikhaaradu marka intaadan istikhaarada tukan waxaa ka horeyso ashuura, dadka ahlu caqliga ah, ahlu xalli walcaqd iyo ahlu alra'yi iyo ulul albaab, dadkaas inaad la tashtaa loo baahan yahay. Wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri faida cazamt fatawakkal cala Allah. Marka shuurada waa muhim. Marka hore dadka inaad la shuurayso oo la tashato oo la tashato oo la tashato oo la tashato, kadib markaad aruuriso, haddii adig go'aanka aad gaarto, tawakal cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saara ayaa leeyahay. Faida cazamt fatawakkal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Markaa shuurada dhammayso, istikhaarayso. Laakiin ka war haddii adigu aad iska socoto oo go'aamo aad iska gaarto oo safare aad iska gaarto oo meesha aad rabto iska baxayso oo aad soo noqonayso oo aad macnuhu waxaa weeye maadan fahmin istikhaaradu maxay tahay, shuuradan maxay tahay. Waxaan u baahannahay dad badan oo nala taliya. Waxaan u baahannahay Ilaahi subxana wa tacaala arrimahena inaan u dhiibano. Taana waxay keenaysaa in mar kastaba go'aamada aan qaadanayno aan dib ugu noqono. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ilahi muxuu leeyahay? Fas'aluu ahla dhikr, dadka ahlu dhikriga weydiiye, dadka saaxiibka ah. Ganacsi baa rabtaa inaad bilowdo, ganacsatada weydii. Isbitaal baa rabtaa wax inaad ka ogaato, dhakhaatiirta weydiiye. Cilmiga rabtaa inaad wax ka ogaato, culummada weydii. Qof kasta meel buu ku fiican yahay. Qof kasta waxaa weydiisaa meesha uu ku fiican yahay weydiiye. Dadka expertska ah, dadka maarata ahlu khibrada ah, dadka cilmiga leh, dadkaas oo dhan waa inaad la tashataa si aad u gaarto ma aad fikir wanaagsan, si aad u gaarto go'aamo sax ah, si aad u gaarto nolol wanaagsan fi dunya iyo nolol wanaagsan fi alaakhira. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.